Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan idinku soo dhaweynayaa mar kale barnaamijkayga Weydiiya, weliba Hodman Show. Aniga Hodman Ceed Gela ayaa alaa barnaamijkan idinla socodsiiya. Waxaan idinkugu soo casuunaa dadka aad xiisanaysiin hadaladooda, murtidooda iyo weliba kuwa idiin sheegi doona waxyaabaha idinku cusub. Waxaan maanta idiin wadaa Josephine oo ah gabar Kenyaan ah oo afka Soomaaliga si fiican u taqaana, looguna waco ama loo bixiyey magaca Caasha Fanaxley. Caasha Fanaxley, soo dhawow.
Waa mahadsantahay bay.
Haye, warkiisii?
Fiican bay, seed haadiga?
Aad baan u fiicanahay.
Ma fiican tahay?
Xaaladda ka sheekee.
Maasha Allah bay.
Haye.
Iyo
Waa kusoo dhaweynaya, soo dhawow barnaamijka, soo dhawow.
Waa mahadsantahay bay, barnaamijka wasalaama.
Haye.
Okay.
Caashoy, horta markii ugu horeyso aan barnaamijkii ku keeno ma ahan oo halkan isku wareysano, laakiin maanta waxaan rabaa su-aalaha xasaasiga noloshaada ku saabsan inaan ku weydiiyo.
Haye.
Bal taarikh nololeedkaaga. Soo ma garanaysa af Soomaaliga taarikh nololeed?
Si fiican.
Bal taarikh nololeedkaaga waxaan rabaa inaad noo soo bilowdid.
Haye.
Waa kaa magac hore lagu oran jiray, meeshaad ku dhalatay, walaalaha, faamiligiina. Bal waa kaas, waa sii wadeena.
Ah, marka aniga waxaan ku dhalatay Meru. Meru ma taqaanaa?
Ha, Meru waan garanayaa.
Meru, haa.
Haye.
Haye, walaalkeyga joogaa. Hooyada magaceed waa Nancy. Aabahey magaciis waa Henry.
Haye.
Okay.
Seebay u aqbaleen faamiligiina markii adoo Caasha Fanaxley lagu leeyahay ay arkeen? Seebeed la noqotay?
Wax ma noqonay, waa yaabta laakiin.
Haye.
Waka.
Way yaabeen. Haye.
Oh.
Maxay ku dhaheen markii argo see magacaaga u bedesho Josephine iyo Caasho oo laba magac kala fog?
Ah, Soomaali marka hore waa yaabee. Soomaali yaa ku baray, saas ay weydiinay.
Haye.
Waka.
Haye, waa ka dadka Soomaaliga ah markay ku arkaan adoo luqadooda ku hadlaya, seebay uga falceliyaan? Seebay noqotay xaaladdu?
Webidsaade Soomaali tan yaa baray. Waa war keliya.
Haye.
Waka.
Waxyaaba ugu yaabka badnaa ee Soomaalida dhaqankeeda ku aragtay adoo codka kor igu qaadaya maxay ahaayeen?
Soomaaliya.
Markii Soomaalida dhaqankeeda markaad fiirisid, ama halkan ama wadankii markaad tagtay, waxyaabaha Soomaalida dhaqankeeda aad kula yaabtid oo cajiibka kula noqday maxaa ka mid ah?
Waa cuntadooda.
Haye.
Ah, Cuntada canjeelo.
Cuntada iga war. Haye.
Waka.
Subax kasta la duwaya?
Ah, mar walba waa canjeelo, mar walba waa canjeelo.
Haye, bariiska ka waran baastadii?
Ah, bariiska waa caadi waay, laakiin canjeelada ka yaabay.
Adigu canjeelo ma cuntaa?
Aniga haa.
Haye.
Canjeelo waa macaan waay, hadda waa Waka.
Haye. Waa cuntaa?
Haa, si fiican.
Haye, Cuntada kaloo Soomaalida maxaad jecesha?
Cuntada ka Soomaali aniga waxaa jeclaa canjeelo kow dheh, bastadii iyo aanageel.
Haye.
Ah,
Canageelkase ka war?
Maasha Allah, iyo hilibka geela.
Hilib kaloo jecesha?
Haa.
Warkaas ma iga hubtaa?
Haa, ila Soomaali markaa joogi jiray waa un jiray.
Haye.
Aanaa geela waa abi jiray.
Haye.
Waka iyo ugali, ugali soor waay, laakiin ugali soor ma macaan.
Haye.
Saaid ma macaan.
Ugali waa macaanta, laakiin soor macaan maxay ku dhacday?
Ah, soor waa biyo biyo waay dee.
Haye.
Ha, Haa.
Aad looma adkeyn. Xoog ma yeelanaysid?
Maya.
Haye.
Waka.
Wow, say isku tihiin shukaansiga ragga Soomaalida?
Maasha Allah.
Haye.
Nimanka Soomaali waa romantic keliya.
Haye.
Haa, naagahooda si fiican ay jecel yihiin. Gurigooda katar dhiga ya. Guriga kaaga amal ya. Ma aragta adiga?
Haye.
Ya. Nimanka Soomaali waa ku dhaha adiga guriga iska joog, meeraa aadin, aniga waa kasta waa ku keenaya daxabka, biil kasta. Laakiin anaga rafaad didi.
Haye. Waa shaqaynaysin idinka? Haye.
Ma aragta adi?
Waa garta. Hadda kahor waxaad sheegtay inaad nin Soomaaliya la sheekeysatay adoo jooga magaalada Laascaanood oo ninkii naagtiisii ay ku dishay. Bal arrintaa iga war.
Ma xasuustaa?
Haa, waan maqlaa ka sheekaysa. Haa, maalin baad iga sheekaysa. Haye.
Ah.
Arrintaa iga sheekee.
Ninkaas waa jeclaatay wallahi billahi.
Haye.
Laakiin naagtiis waxa ii samays Allah og.
Haye.
Si xun idishay dhabarka meeraha dhan. Ya.
Nin naagta see ku ogaataa ninkeeda shukaansatay? Bal arrintaa iga war.
Way aragtay no.
Haye.
Haa.
Haye, see ku aragtay?
Jidka way aragtay.
Haye, adoo la taagan bay aragtay?
Haa.
Haye.
Way weydiisay, nayaahe, ninkayga miyaa shukaansanaysa?
Haye. Haye.
Waxaan dhahay ninkaaga miyaa? Ninkii hata ma ii sheegin.
Haye.
Waka. Dagaal meeshay ku bilaabtay markaas.
Ma iska celis adigu mase waa fariisatay?
Aniga marka hore waan haxitay.
Haye.
Waa weydiiyey, abbaa igaral noqo, aniga waxa ninkii ma ii sheegin.
Haye.
Saas.
Haye. Haye.
Kadib laakiin dagaal waan dhamaatay.
Haye, waa isdagaashan labadiina. Haye, ninkii marka asagu muxuu ku yiri marka uu sheekada ogaaday in lagu dilay?
Ninkii wuxuu yiri naagtan waa war badan waay, waa naagt kaylo badan waay, iska dhaftaana waa furaaya, adaa ku guursanaa.
Adaa ku guursanaya.
Saasuu yidhaha.
Haye.
Marka
Cajaa'ib. Adigu marka ma rabtid inaad ninkaas guursatid?
Waa jeclaa.
Haye. Haye.
Laakiin aniga waa iska dahay, sababta ninkaas aruur buu leeyahay. Naagtiis waa naag dhib badan, iska dhaafaa.
Marka nin caruur lama rabtid?
Marabi.
Haye, haddii hadda aan ku dhaho nin Soomaaliya dooro, nin soo eg baa dooran lahayd?
Nin oo katar oo lacag leh oo dheer leh. Sababta aniga waa gaabnaa mo ya.
Waa dad gaaban tahay, maxaa nin adoo gaaban baad nin dheer guursan kartaa, waa caadi.
Saasaa raba.
Waa adoo gaaban ninkaa waa guursan kartaa, waa caadi. Haye.
Nin dheeraa rabaa.
Haye.
Okay.
Maxaad ku dooranaysaa nin dheer?
Nin dheer aniga waa gaabanaade.
Haye, tan waa caadi, aniga baa anoo hadda dheer nin dheer inaan guursadaan rabaa.
Lakini aniga nin gaab hataa doortay ilima gaabgaab amalan.
Oh, marka waa u qordaysaa miya?
Haade.
Fariid baa tahay. Dadka Soomaaliga ah ma kugu xantaan afka Soomaaliga haddii adoon ku hadlayn ay ku arkaan?
Haa, badan.
Haye.
Suuqa ta arki oo yaabay.
Haye.
Waa badan.
Way kugu xantaan.
Hadda ma sheegin kara.
Okay, shaqadaada caadiga aad qabato waa maxay?
Aba shaqadeeda hadda aniga macalin ahay.
Haye, tuition baa dhigtaa?
Tuition iyo iskuulka. Ha.
Dadka Soomaaliga ma bartaa luqadda?
Haa, way bartaa.
Ingiriiska, Swahiliga,
Haa, iyo Ingiriis, Swahiliga, maadooyinkiya. Ha, school hoose, primary.
Dadka markaad baraysid luqadahan kale dadkan Soomaalida ah, maadaama aad luuqadooda taqaanid, sidee bay uga falceliyaan markay ku arkaan adoo dee maaragtay translate gareynayo luuqadoodii oo u turjumayo, u sheegayo oo ya?
Translation waa translate English to Somali. Yeah.
Arrintaas ka war.
Maasha Allah waaye. Sababta ataar inaa u sheeg, this is Hodan ama this is a table. Soomaali waa inaa u sheegka kan waa miis ama that is a boy, kaas waa wiil. Haye.
Marka dadkii way ku faraxsan yihiin inaa wax bartay adoo luuqadooda garanaysid.
Si fiican, maasha Allah. Ardaydeed maasha Allah si fiican.
Ma jecesha inaad Soomaaliya u laabatid oo aad ku noolaatid mar kale?
Abaya, waan jecla walahi, contracta dhamaatay ma ogi, waa rabaa.
Aad baa u jecesha?
Si fiican.
Haye, bal waayahan bandow baa jira, guryaha lagu jiraa, dad badan baa la ceyrceyrsaa, suuqa lagu dildilaa, bal Soomaalida ka war.
Maasha Allah.
Markaad dadka Soomaalida la kulantid oo aad dabcan inaad salaantid iyo markaad dadka Kenyaanka la kulantid, farqiga u dhexeeya maxaa waaye?
Hee, Soomaali marka hore waa dad fiican oo qalbi furan. Ya. Soomaali maasha Allah, muslimiinta waa jecla. Ya, sida Kenyaan amal maaha. Soomaali wax kasta way ku siinaa.
For free.
For free, kal fiican ya.
Haye.
Shaqadooda macaan. Maasha Allah, waa jecla.
Aad baa uga heshaa.
Ya.
Hadda waxaad riwaayadaad annaga xitaa qeybna la jishay, dad youtubero kale wax la samaysay, bal dadkii markay ku arkaan adoo af Soomaaliga ku hadlaysa, familigiini oo dad kale Soomaaliya la joogto wax la sameynaysid, maxay sameeyaan, maxay ku dhahaan?
Way yaabaan.
Iska daa laguma dhaho?
Maya, maya, maya. Iska daa.
Afka Soomaaliga taqaanaa, Soomaalida ku dhex jirtaa, muslimiinta jecesha, diinta muslimka maxaa u qaadanaysa?
Habaan diinta muslim waa jeclaa. Ilaa Quraan waa barta. Soomaali markaa
Qur-aanka hal suur ma akhrin kartaa?
Dembi maaha, dembi miya?
Horta maba si fiican uga xifdisa, ma akhrin kartaa?
Si fiican haa, waa akhrin karaa.
Waay, marka diinta u qaadanaysa?
Waa akhrin karaa, maku akhriyaa?
Haa.
Kul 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 allahu ahad, Allahu samad, waa iloobe laakiin Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yes.
Laakiin waxaa fiican haddii aa qur-aanka baratay oo diinta aa fahantay oo muslimiinta aad jeceshahay inaad diinta muslimka qaadatid. Taas inaad kasoo fikirtidna aniga waa jeclaan lahaa, laakiin waa fikirkayga yaa.
Sax.
Arrinta see kula taha adiga?
Maasha Allah, aniga sidoo kale waa jecla.
Waa ku haysataa?
Haa.
Waa tahay. Adiga yaraantaadii ma isdhihi jirta af Soomaaliya waa baran doontaa, Soomaaliya dhex geli doontaa, saas ma ku fikri jirta?
Haa. Iskuul hoos markaa joogi jiray Soomaaliya hataa aniga waa jeclaa.
Inaad baratid. Waa tahay. Heesaha afka Soomaaliga meeqa hees baa ka taqaanaa? Fanaaniinta waa xiisaysaa, kuweesa qaadi kartaa?
Aniga Huba Faamo ama Fartuun.
Haye, heesta wax fahma noo qaad si fiican ugu luuqa.
Dalka tuba wasalagu
Dacayste.
Ruhee besiyana idkama sarayse kiyan kiyan sugayayo waqti mansayrinehe wan sidaa.
Iyo Fartuun Birimo.
Yalbaan kalaamkanaynoho tagagaabinaye goon matin waan ku rabaye.
Cajaa'ib, codkaa kugu dhamaadee, fanaanadaa noqotay, ka war?
Ma aragt?
Haddaan fanaanad kaa dhigo oo Soomaaliga si fiican laguu sii baro, abwaanin kuu geeyo oo hees laguu sameeyo, ka war?
Waa jeclahay. Maasha Allah, waa jecel.
Inaa qaad waa rabtaa?
Waa rabaa.
Haye, cajaa'ib. Heesaha Soomaaliga ah malaas bisa ka taqaanaa mise kuwo kalaa jira?
Waa badanaa jira, laakiin hadda
Fanaaniinta aad jeceshahay ayaa kamid? Wax faham waa hayaa, Fartuun Birmana waa kaa hayaa. Haye.
Iyo kabar kale, Saado Ali, Allah u naaristo.
Saado Cali, Saado Cali Warsan. Hal hees oo leedahay ma taqaanaa?
Waa iloobaad.
Waa ilowday. Cajaa'ib. Haye, yaa kale ragga ka waran? Hadda saddex gabdhood baad sheegtay.
Awaale waaye, laakiin heestiisa fi hadda.
Cawaale Aadan.
Iska dhaaf heesta, hadda war kale isi.
Waa tahay, barnaamijkan soo gabagabeynaya. Asxaabteyda waxaan rabaa inaad salaamtid, af Soomaaliya xoogaa aad ku hadashay bal horta.
Maasha Allah, xisaabteena waa salaamaya.
Haye.
Ardaydayda muslimiinta ya. I wish you happy Ramadan.
Soomaalida. Ramadaan kariim.
Ramadan kariim.
Okay, waa tahay. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaa barnaamijka Weydii. Anigoo Hodman Cadgala ayaan socodsiin barnaamijka. Martida barnaamijka waxay ahayd Caasha ama Josephine oo ah gabar Kenyaan oo afka Soomaaliga si fiican uga hadasha. Annaga laftigana aan isla keenay riwaayado iyo madadaalooyin. Intaan ku kulmina barnaamijkan, barnaamijka waxaan ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.